Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaano, bal ku surwaada maalinka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha. Maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay Champions League min Manchester City? Laakiin Alexander Arnold iyo Liverpool baa ku mahadsanaya cidaha, inkastoo City xalay shuqulaysay, laakiin Liverpool baa marada ka ridaysa maalinka. Weli waxaan eegi doonaa arrimo kale ku saabsan ciyaaraha weyn habeenka Champions League, Inter Milan iyo Liverpool ay ciyaarayaan, iyo Maxamed Salah oo caawa rikoor u soconaya, iyo Cristiano Ronaldo xalay cumadiisa waa la haysan kari waayey, laakiin hooyadii Man City baa qashqashacday. Weli waxaan eegi doonaa Lionel Messi maradiisu geed ma saarno, iyo waxaan eegi doonaa Mbappe iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like share sidoo kale saabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar waa tahay saaxiibayaalo, bal ciyaaraha iyo maalinka baanu eegi doonaa, iyadoo caawa ay ciyaarayaan Champions League kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo kooxda Liverpool. Inter caawa gurigeeda lagu ciyaaraya San Siro. Waxaa le Interow, waa reer Interow, nimankii Anfield dad ugu tagtaan balaayahelayaal weeyaane. War caawa inta ku kala tuuro baa leeyahay kuwa kan. Inkastoo Champions League bilaaniye uu yahay, bila xise uu yahay, oo kooxda mataqaana aweyga Liverpool oo kale caawa markay aweygu joogto, marka hore maxaa la raadin jiray? Gool awey baa la raadin jiray. Maba la raadinayo, macnaha mababa loo baahnaba. Ya koox kasta waxay iska rabtaa keliya inay goolkeeda ilaashato keliya, maxaa yeelay gool awey waxa la yidhahdaa tartanka Champions kama jiraan. Ya bal fiiri tartanka Champions League xiisuhu soo lahaa waqtiyadii yani uu jiri jiray awey goolka, kooxo badan baa xilli dambe laga oysiyey markii Manolas uu ka dhaliyay Barcelona xilli dambe ciyaarta oo uu ugu shubay xilli dambe Barcelona ay Barca ku hartay gool aweygii looga dhaliyay, yani mataqaana gurigooda looga dhaliyay. Haye, Iniesta goolku xilli dambe ka dhaliyay kooxda kubadda cagta maxaa dhahdaye Chelsea ay mataqaana finalka ku gaareen xilli dambe, goolkii Lucas Moura uu dhaliyay iyo kii Rashford xilli dambe uu dhaliyay. Runtii waxaas dhan waxay ahaayeen gool aweyga iyo nidaamkiisa quruxda badnaa. Laakiin hadda waxaad arkaysaa kooxda aweyga caawka Liverpool markay xagga aado, maxay marka hore u dagaali jirtay? Waxay u dagaali jirtay inay gool raadsadaan, si halkan ay yidhahdaan guriga Inter gool baan kusoo dhalinay, kadib gurigeena waa ku ilaashanaynaa, sidaas Intera ku baxaysa. Mama jirta iminka. Marka waa tartankii bila xiise buu noqdayo, waa wax ay hadda isdhaamaan malaha ciyaaraha kale ee la ciyaaro meelaha kale. Tartanka Champions League wuxuu kaga duwanaa kuwa kaa kaliya wuxuu ahaa in uu mataqaanaa yani ku xiiso badnaa waxaan loo yaqaan gool aweygo. Marka caawa laba ciyaar baa jiri doona guud ahaan, oo waa Bayern Munchen iyo Salzburg, halka Inter Milan iyo Liverpool aynu ciyaari doonaan caawa. Weliba ogow, macalinka kooxda Inter Milan Simone Inzaghi wuxuu leeyahay, Simone, Liverpool waa mid kamid ah kooxaha ugu fiican Yurub ayuu leeyahay, laakiin annagu wuxuu leeyahay waxaanu leenahay tayo aan mataqaana isaga celina buu leeyahay, yani anaga xataa bulkeet mani buu leeyahay. Inkastoo Inter Milan ay mataqaana ku guuleystay ciyaarihii Champions League 2010-kii, laakiin waa markii ugu horeysay muddo 10 sano kadib habeenkan knock out stage ay ciyaarayso weeyaan. Marka wuxuu leeyahay anaga xataa ciyaar ciyaar ma galniyo, waan iska dhici karnaa buu leeyahay ninka kan ee Simone Inzaghi. Waa yahay, habeenku markay labadan u ciyaarayaan waa markii shanaad taariikhda Inter Milan Liverpool isaga hor imaanayaan ciyaaraha Yurub ee Champions League. Afartii jeer ee hore labadan kooxood isaga hor yimaadeen, waxaa la xasuustaa in mar kooxda kubadda cagta Inter Milan 1964-tii ay mataqaanaa Liverpool semifinalka ku reebeen, halka Liverpool iyana markooda ay Nerazzurri ka reebeen wareegii 16 ku reebeen ciyaarihii 2007-dii iyo 8-dii Champions League. Ogowna Liverpool labadii jeer ugu dambeeyey Italia kusoo ciyaareen Champions League ugu dambeeyey waa kusoo badiyeen. Inter Milan ayaana waxay hadda kor ku haystaa gurigoodu, labadii ciyaarood ay Champions League ku ciyaareen intaba waa ku adkaadeen. Weliba Liverpool nimanka la yiraahdo macalinkooda Jurgen Klopp ayaa caawa kulankiisii 50aad guul doonaya taariikhda Champions League. Iminka 87 ciyaar uu Champions League hogaamiyey kooxiisa, 49 guul ayuu gaaray. Caawa hadduu guuleysto wuxuu noqon doonaa macalinkii sideedaad ee 50 guul taariikhda tartanka ka gaara. Waxaa ka hor imaanaya Edin Dzeko oo aad u garanaya kubadda cagta Ingiriiska iyo kooxooda. Inter Milan laacibkeeda Dzeko ayaa nimankan uu ka dhalinaya gool saddexdii ciyaar ugu dambeeyay uu Liverpool ka hor yimaaday. Man City isagoo la jira logto shantii uu ka dhaliyey, isagoo Roma ka tirsan logto shantii uu ka dhaliyo. Marka waa ka Maxamed Salah caawa waxa uu doonaya inuu shabaqiisa shabaqu mar kale gaaro. Mo Salah ayaa u baahan kaliya shan gool iyo ka badan si uu u noqdo cayaaryahanka taariikhda kooxaha Ingiriiska Champions League ugu dhaliya goolash ugu badan. Ma jiri doono isaga ka badnaan doona. Haddaba taariikhda ninka kooxaha Champions League, kooxda Ingiriiska taariikhda Champions League goolash ugu badan u dhaliyay waa Sergio Aguero, wuxuu dhaliyay 36 gool. Drogba wuxuu u dhaliyay isna Chelsea 36 gool. Van Nistelrooy 35 ayuu dhaliyay Man United. Henry 35 ayuu dhaliyay Arsenal.
Maxamed Saalax iminka 32 ayuu maraya mujida, Ronina 30 buu maraya. Haddii Maxamed Saalax uu yani hadda uu maraya 32 gool, uu gaaro 37 gool, Maxamed Saalax wuxuu noqonaya ciyaaryahanka taariikhda kooxaha Premier League taariikhda ugu dhaliya goolasha ugu badan Champions League buu noqonayaayo, ama koox Ingiriisa taariikhda Champions League goolasha ugu badan u dhaliya buu noqonayaa ninka ka. Marka waa kaayo habeenka waan arki doonaa. Liverpool xalay City waa badisay Ingiriisa, idinka waan idin sugnaa. Man City, Man United xataa ku dhex dhuumatay xalayo, iyadoo baryahan iska maqnayd oo weerarsanayd. Marka la yidhi habeenka Talaado Champions League kusoo aaday, odagoodii u kacay Master Champions League, muusiga Champions League meelaha kaba maqlay, kadibna gool u dhaliyo. Baryahan goolasha waa ka habaarnaa, ma ogtahay? Markii xalay habeenka Champions League kusoo aadeen, Champions League buu ugu dhigay meesha. Waa sababtaan ku leeyahay Ronaldo habeenada Champions League isagu waa qatar, xataa haddaanu ciyaarin, laakiin habeenka Talaadadu yahay waa habeenka Champions League, ma ogtahay? Isagu waa fantastic. Xalay maxaa laga leeyahay ciyaari dhacay? Kylian waa kan ya Dan Rumo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa ciyaar ninkan wuxuu leeyahay waa ciyaartooy aan caadi ahayn, wuxuuna midaas nagu tusaa leeyahay gudaha garoonka iyo banaankiisaba. Ilan waa ninkii iska dhex jeexay Real Madrid oo dhammaadkii ciyaarto. Alla maxaa afkayga la saarna markay ku taagnayd 90-meeyadii iyo walaxdii. Waxaan riba taqaanaa anigu ciyaarta binteeda ku jira waxbaan dareemayaa, gool baan arkayaa, gool baa imaanaya, gool baa imaanaya. Ya warka waxaa yahay ma waana yimaadayo runtii malaha Madrid afkayga ku baxday xalay, waana laga dhaliyay xilli, laakiin still way imaan karaan markay Bernabeu tagaan. Ogowna jamaahiirtu biishii xalay aad bay ugu yaabeen bandhiga ninka Kylian Mbappe ah. Yaa la siin karaa xal xidig ugu fiican ciyaarta isagu ahayn? Isagabana loo doortay kan ugu fiican ciyaarta. Kooxdiisa mustaqbalka Real Madrid xalay waa niyey jibiyey oo ku shuquleeyey. Waxaanay leeyihiin kana kan khatar way leeyihiin, kan lagu lacag beel wayaan bay leeyihiin, barayso kan ku lacag beel bay leeyihiin. Footadan baa laga qaaday, sawirkan baa laga qaadayo, waa sawirkii xilliga dambe dhimashada ciyaarta oo ninka kan uu goolka xilliga dhaliyey. Wuxuu ahaa gool fantastic, xitaa Messi waa khusul gariiraya. Malaha Messi wuxuu leeyahay wallahi waa duqoodeen, wuxuu isleeyahay wallahi waa adigii Ronaldo waa duqoodeen oo cunugan Mbappe qabsanay malaha isleeyahay. Ilaa isagu waa kii xalay penaltiga khasaariyey, Mbappe waa kii xalay xilli dambe maradu celiyay. Haddii kale odagu wax badan baa maanta la eedeyn lahaaba. 93.14 ilbiriqsi ayuu Mbappe goolka dhaliyey. Waxa uu leeyahay waa goolkii ugu soo daahista badnaa Real Madrid historyga looga dhaliyo Champions League kulamada knockout stage-ka. Waxa uu ahaa gool soo daahis badnaa waa xilli dambe xalay Real Madrid marada looga ridiyo. Midda kale, wiilka ninka ugu khatarta badan mataqaanaa kulamada knockout stage-ka Champions League taariikhda waa Cristiano Ronaldo. Imisuu dhali mataqaanaa kulamada knockout markuu ka dhaliyay? Waxa uu ka dhaliyay 23 gool ayuu ka dhaliyay. Mbappe bal fiir hadda nin ku sixiga 14 gool buu maraya. Taariikhda Mbappe wuxuu u socdaa ninka taariikhda la wareegi doona. Ilaa hadda cunuga cunug yar waa intaan hadda intaan 4 sano 3 sano leen naqaanaa. Feeri 14 gool ayuu knockout ka dhaliyay. Knockout maxaa? Knockout waa Champions League markuu serious yahay, waa group marka laga soo gudbo, waxa uu yahay group yaharaya tartanka markuu dhabay marayo, serious marayo. Haddii hadda haystid ninka knockout-ka gool ku dhalanaya waa qatar. Boqorka knockout-ku waa master lama joojiye Ronaldo, waa ninka laba saddex gool ka dhali, laakiin Mbappe iminka isagoo nin da-yar ayuu 14 gool maraya. Ogowna ninka guud ahaan 52 gool ayuu ku leeyahay Champions League, 52 ciyaar uu ciyaarayo. Wala horta ninkan cimadiisa lama haysan karo. Ya arsuuxii maaragtay mar saan usoo dhaafay buu saa usoo laaday kubadday dhali kari waayey mooyaane. Ninkan waqtigiis caqligiisa xataa inuu kala go'o baan arkaya. Ninkii xalay meeshaas ka yimaaday caqli ma umu dhino. Waxaan islahaa cunug ilmo waa xoogaa weli caqligiisa waa kala dhiban yahay baan islahaa. Wallahi ninkaas caqligiisa waa kala go'ay. Ma ninka geeska ka yimaaday ee ku shuquleeyay war meel laba qof ay hal qof ka dhex bixi karin, laba qof uu dhex dhaafay, dhexdooda dhaafay, kadibna Henriette buu dhaliyay xalay oo waa kaa. Messi shantii hore xalay ka horeysay wuu dhalinayay xulkiisii iyo maxaa ridayay kooxdiisu, laakiin ugu dambeyntii xalay marada ka dhacday, odag waa laga badbaaday. Still wuxuu sii sugi doonaa inuu Madrid gool ka dhaliyo oo uusan toddoba ciyaar gool ka soo dhalin. Iminka sideed ciyaarood buu Madrid gool ka dhalino. Waa Madrid uu gumaysan jiray ah, waxaa la way soo dhamaatay wax badan la isgumaysto. Messi ow sideed ciyaarood iminka gool la'aan yahay, waana tan iyo 2018 19-kii inaanu xataa Messi gool ka dhalin b maxaa ridayay Real Madrid xataa ku caawin. Ya marka odag waxa weeyaan maradiisu geed ma saarna. Waxa uu Messi ku dhibnaa inuu Madrid ka guuleysto, laakiin ugu dambeyntii xalay uu ka guuleystay oo tan iyo 2009 waxay tahay xalay markii ugu horeysay Messi uu garaacayo Real Madrid. Oo markaa Real Madrid odaga fanaanada ka daba gashanayaan. Marco Verratti wuxuu ahaa xal nin la amaanay. Neymar wuxuu leeyahay Verratti naba caadi maaha. Wuxuu leeyahay waan ogaa wuri Verratti inuu laacib khatar badan yahay, laakiin maan aaminsanaan buri inuu sidaan dhanka diray uu yahay kulahaa. Waxa uu yidhi waa genius ninkan, waa saaxir buu leeyahay, waa mid kamid a ciyaartooyga khadka dhexe kulahaa ee aan ever lasoo ciyaaray buu leeyahay, kasoo garab ciyaaray sida Xavi Hernandez iyo Andres Iniesta kamid ah uu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay ninkan aniga inuu iska ciyaaryahan fiican yahay ogaa wuri. Neymar wax kula ciyaaryahan fiican leen ku ogaa kulahaa, laakiin ka dariidan kuma ogeyn buu ninka kan. Way yaabi xalay markuu khadka dhexe ka qabsaday ciyaartooyga Real Madrid, min Modric, min Casemiro ilaa iyo Toni Kroos. Ninkan xal waa laga yaabayo, marka waa laga ninkan cimaamadiisa lama haysan karin. Inkastoo laakiin khadka dhexe Madrid lagu tiriyo ama markasta lagu doodo, lagu debate gareeyo kuwii ugu fiicnaa inay kamid yihiin taariikhda. Bal fiiri hadda Champions League marka la fiiriyo, war marka la yidhahdo war waa kuwii khadkii dhexe ugu fiicnaa saddex iska garab ciyaarta.
Hadda raggii Barca u joogay, Busquets iyo Xavi iyo Iniesta, waa ragga Champions League saddex Champions League kusoo guuleystay bay ahaayeen. Waxay ahayd mid kamid ah khadkii dhexe ugu fiicnaa Champions League bay soo ahaayeen. Raggii Gattuso, Seedorf iyo Pirlo waa raggii labada Champions League kusoo guuleystay way iyana markasta wada ciyaarayeen khadka dhexe, halka kuwana yihiin kuwa saddex Champions League ku guuleystayo. Waxaa mar inta badan dood lagu sameeyay, iyagu waxay kamid yihiin ragga khadka dhexe ugu fiicnaa Bruno bay kamid yihiin. Waxaa laba bardhigayaa kuwii Milan iyo kuwii Barca. Ogowna Real Madrid xalay hal shootna maynan register garaysan 90kii daqiiq ciyaarta. Yani xalay waxay habeen Madrid loo arkayba inay meesha baraajo ugu socotayba. Waana sababta xal loo yiri, mataqaanaa, waa sababta xalay loo yiri Madrid Champions League xiisihii buu beelay oo kooxu aweyga ah el rabay inay gool raadsadaan mala yacni hadda u ciyaarayaan ciyaari dhanba Champions League lazy baa laga dhigay. Champions League marka la joogo koox kasta gool awey bay raadin jirtay oo weerarku aad buu badnaan jiray. Hadda weerar maba jirba Champions League dhamaaba. Xalay oo habeenka ugu horreeyay Champions League la ciyaaray oo sharci cusub lagu ciyaaray ee la'aanta gool aweygu durbadood baa laga keenay xalay. Bal fiir Madrid, waxaa lagu leeyahay hal shootna maynu samayn baa lagu leeyahay dhama ilaa ciyaartii dhan xalay. In Madrid ay hal shoot target ka samayn weyso Champions League baa lagu leeyahay waxay markii ugu horeysay 6dii sano ugu dambeeyay lagu leeyahay runtii. Waxaas maxaa keenay? Waxaa keenay Madrid xalay inay mataqaanaa meesha u joogtay howl kale oo yacni isku dhaweyn inay gool dhaliso, laakiin ugu dambeyntii baa la gaaday goos dhahaya bahashu bareejo ku dhumaatay. Mar kasta waa ya Dani Carvajal way waalayaan, maxaa yeelay xalna Mbappe wereeriyey, hadda ka horna Ribery baa wereeriyo, labada nin Faransiiska baa ninkan nafta u keenay. Ciyaaryahan taariikhda Champions League ee knockout stage ku taabtay diilinta ganaaxa in badan oo kubadda ku taabtay waxa uu ahaa Franck Ribery oo 18 jeer kubadda ku taabtay ciyaartii 28 Abriil Real Madrid bay Munich ciyaarayeen. Ninkan wuxuu diilinta ganaaxa kubadda ku taabtay 18 jeer. Kana xalay Mbappe wuxuu isna ku taabtay 18 jeer, isna Real Madrid buu ka hor yimaaday. Labada ninba Dani Carvajal wuxuu isku dayay inuu joojiyo, wuuna ku weeraray. Mid horta dhaawac buu garoonka ugu baxay, midna xal waxaa ninkan ridkan qaadan oo rigoorna wuu keenay. Mbappe xal ninkan wuu weerariyey. BK baa mar Mbappe ka farxirka ka jiid, dabada ka jiidayay, fanaanada ka jiidayay. Xalna waxaa la arkay Carvajal oo jiidaya. War Mbappe balaayo weeyaan. Midda kale Pochettino Real Madrid wuxuu ka hor yimaaday taariikhda Champions League saddex jeer. Mar mataqaana hal buu la galay, mar mataqaanaa 3-1 buu ku garaacay isagoo Tottenham wata. Iminkuna 1-0 buu ku garaacayo, isagu Champions League kumaba garaacaanba ninkano isaga ka shidan. Intaa waa intaa. City haddaan ku daba darana in 5-0 xalay ku badisay Man City, waxay taas ka dhigtay goor hore Man City xaqiijisatay wareegeeda sideedamaadka Champions League. Goor hore bay cid u xaqiijiyeen. City waxay xalay noqotay kooxdii ugu horeysay Champions League historyga ee shan gool kusoo adkaata ciyaar banaanka kusoo ciyaarayaan kulanka Champions League knockout stage-kiisa, yacni kulamada isreebka kala harka, in shan gool lagu soo badiyo guriga aan gurigaaga ahayn. Man City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay sida samaysa. Inaba inuu caadi maahan, iyagu maajigiin baa jooga min Foden ilaa iyo Bernardo Silva, waa laba saaxir oo aan kala dhicin weeyaan. Weliba Bernardo Silva xalay gool wuxuu dhaliyey aan dhulka dhici rabaa ayuu wac ku siiya goolko. Waxaan isleeyahay Puskas Award buu u tartami doonaa, sababta goolkaas khatarta badnaa uu ka dhaliyay Lisbon xalay xataa taageerayaashii Lisbon ee gurigooda joogay ayaa u sacbiyey Bernardo Silva. Ila wiilku weli Portugal weeyaan, inkastoo Benfica uu yahay. Cimad way haysta kari waayeen, cimad waa la tuura mugtahay, layskama haystee. Ninku nin Soomaali maahan, Soomaali baa iska dooda oo taageerayaasha Soomaalida Bruniga taageera ayaa maala yacni ku dooda. Nin laacib wuxuu ku leeyahay laacib maahan, Ronaldaas jawaan gool wuxuu ku leeyahay laacib maahan, Messigaas kabiirka ku leeyahay laacib maahan. Waxaas waa laga tegay adduunka. Cimad waa tuuris oo cimada la iska tuur imisaan idin dhihi jiray. Jamaahiirtii kooxda xataa u kacday oo kasoo jeeday oo u sacabtumay ninka kaayo. Taa waa taa. Haddaba City oo xalay noqotay kooxdii ugu horeysay Champions League ee knockout stage kusoo badisay banaanka shan gool, haddana ah kooxda sanadka loo saadanayay Champions League, waxaa cagta la maray oo ku maadsaday Alexander Arnold. Ilan City ma ogtahay tartankan way ka habaaran tahay oo mar kastana waa lagu caayo. Waxaa la yidhahdaa waar waxaan Carbeed wax ma qaadayaan, Champions League shaqo kuma laba leeyahay, Premier League iska hor ordaan. Xataa waxaa la yidhi todobaadkan Guardiola waxaa la yidhi weligaa guuldareysta baad ahaan doontaa baa Champions League ku guuleysan baa la yidhi. Ilan saf fiican baad kusoo haystay Bayern Munchen ilaa iyo Liverpool, aan raada ilaa Man City waan ku guuleysan baa la leeyahay. Haddaba Alexander Arnold wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlay ciyaarta Inter Milan ka hor, wuxuu ka hadlay in Liverpool ay sanadii ugu dambeeyay koob badan ku guuleysan, laakiin wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey yaanan koob badan ku guuleysan buu leeyahay. Yani mugta safka Liverpool ciyaartoy khatar badan baa jooga, haddana fiir wax yaroo koob bay ku guuleysteen ayaantan. Mar inkaa la weydiiyey ayuu ninkan ku jawaabay, yaa anigoon ku diganayn, anigoo digasho iga ahayn buu yiri, micnaha City usoo socdaa, micnaha anigoon ku maadsanaynin buu yiri. Waxaan hadalkayga ha u fahmin hadhow inaan cid ku diganayo ama aan ku maadsanayo, laakiin waxaad fiirisaan buu yiri Man City, bal fiiriya, waa koox cajiib oo khatar badan, haddana kumaynu guuleysan oo awood umaanu yeelan inay ku guuleystaan Champions League, waana midka annaga sanadii ugu dambeeyey aan ku guuleysanayn buu leeyahay. Yaa Premier League aad sheegaysaan iyo Champions League sanadii ugu dambeeyey ayaan kusoo guuleysanay. Marka wuxuu leeyahay ciyaar ciyaar buu waxyaabaha qaba qabsad leeyahay, anagu Champions League baan ku guuleysanay buu leeyahay, Premier League baan ku guuleysanay.
Anigoonan ku diganayn buu leeyahay, laakiin Man City kabtaas waa gashan weyse buu leeyahay, Champions League ku guuleysan leedahay. Wuxuu yidhi Man City xoogaa Premier League way ku guuleysatay, laakiin maan arkin oo lama arkin iyagoo ku guuleysanaya Champions League, laakiin inagu labadooda ku guuleysanay. Premier League waan haysanaa, Champions League waan haysanaa. Arnold waxa weeyaan wuxuu leeyahay waryaa ciday marada ceeshtan mayo ninkoo idinku maadsanayaaye. Wuxuu leeyahay Champions League ma qaadaan weeyaan safkaas khatarta badan, walow Liverpool ay ku guuleysatay Champions League 2019-kii iyo Premier League 2020-ka. Marka wuxuu leeyahay kooxuhu qaar geedkan uma jilcan uu leeyahay, yani aniguna waa noo jilcan yahay buu leeyahay, taa wuu kala jeedaayo. Haddaan aadno United, xalay waa kay Master de Gea wala United ninkan bay ku nooshahay mooyaane, mar hore bay maradu ka dhici lahayd Red Devils oo xalay intaanu goolka dhalin Ronaldo oo Bruno mar dambe raacsan iyagaaba laga dhalin gaaray, ninkan baa yani badbaadiyayo. Master de Gea iminku wuxuu yani shabaqiisa ilaashtay in lamida inta taariikhda Premier League uu shabaqiisa ilaashtay Peter Schmeichel, min 128 jeer bay shabaqooda ilaashteeno. Waa ninkan nin khatar badano. Midda kale, Bruno Fernandes xilli ciyaareedka still isaga ayaa ninka ugu maxaa la yidhahday fursad abuuritaanka badan Premier League. Bruno wuxuu abuuray 71 fursadood, Arnold 64, Kevin De Bruyne 44, Mohamed Salah 43, Braus 42, Rafinha 42. Ninka la yidhaahdo waa ninka ugu fursada badan lagu leeyahay, ugu abuuritaanka badan Premier League weeyaan ninkan Bruno ah. Midda kale, Bruno Fernandes iminka wuxuu haystaa gool lamida intuu goolal ka badan intuu ka dhalay Premier League taariikhda Mesut Ozil. Ozil wuxuu ka dhalay Premier League 33 gool, kanu iminka wuxuu maraya 34 goolo, weliba still dhankiisa caawinta xataa uu u socda inuu soo qabto. Taa waa taa. Ronaldo xalay waa kii dhaliya gool, taasoo ka dhigan tan iyo sanadii 2002-dii inuu sanad walba gool dhalinayay, maadaama sanadka 2022 uu durba shabaq u gaaray, soona afjaray lix ciyaarood oo gool la'aan ah. Haddaba 30 sano jirkan ayaa markay ciyaartu dhamaatay fariin diray. Wuxuu leeyahay waanu soo laabanay gabi ahaanteen. Isaguna goolkiibuu dhalay, wuu soo laabtay oo goolkiibuu maalmahan ka maqnaa. Man United way soo laabatay, guulooyin ku soo laabatay. Wuxuu leeyahay waanu soo laabanay, waxaasoo dhan waxaa lagu gaaraa uu leeyahay shaqo adag, in la isla wada shaqeeyo iyo shaqo kadaray ah oo serious ah baa lagu heli karaa wuri inaad mataqaanaa bandhigaaga ugu fiican kusoo laabato. Ila Man United guushiiba kusoo laabatay, isna goolkiiba kusoo laabtay. Wixii intaas ka badanna ha iska ahaadaan buu leeyahay buuq, yani kuwa mucaaradka walaha kala jeedaaye aan horu socono uu leeyahay Devil. Odaga xal waa guulaystay, laakiin Ronaldo hooyadii ma daawanin markii wiilkeedu soo afjaray lix ciyaarood oo gool la'aan. Waxay daawanaysay ciyaartii Man City, laakiin cidii baa shan gool ku fadhiyay maamada hooyada Cristiano Ronaldo. Yaa waxa weeyaan wiilkeeda xalay ma daawanin ciyaartii Premier League ee waxay daawanaysay ciyaartii Lisbon Champions League oo guriga bay ka daawanaysay, yacni wadanka Portugal baa lagu ciyaarayo, garoonka bay ka daawanaysay. Ferdinand wuxuu leeyahay hooyada Ronaldo, wuxuu leeyahay hooyada Ronaldo waa hooyo Kamaldaari buu leeyahay, waa sababta Ronaldo ugu soo koray buu leeyahay sports, maadaama hooyadii ay taageero u tahay kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Marka waxaa la leeyahay wiilkeeda xalay markuu afjaraya gool la'aantu maanu daawanayn baa leeyahay, waxay daawanaysay kooxday taageeraha u tahay Lisbon. Wiilkeeda maalin wuxuu yidhi ciyaaraha hooyaday ima daawan karto yiri waaweyn, haddii kale mar badan baa arkay iyadoo garoon ku dhex suuxaysa. Macnaha wiilkeeda Ronaldo way qabtaa, macnaha habarta waa ku dhex waalanaysa garoonku. Marka wuxuu yidhi hooyo mar dambe ciyaaraha waaweynka ee aan aniga ciyaaray ha daawan buu yidhi. Tan iska xalay Premier League bay ahaydba, sababtoo dhowr mar bay garoon ku dhacday buu leeyahay hooyaday. Adoo Soomaali ah oo Ronaldo taageera Ronaldo qabtid aa wawaalinay, micnaha habarta dhash maxaa umalaynay, micnaha wiilkeeda lagu shuqulaynay hadday aragto oo marada ka dhex aragto habarta waa iska suuxaysaaba ya. Marka laakiin xalay hooyadii Man City baa waashay oo shan gool ku shubtay. Markaas malaha hooyada waxay hoosta ka leedahay alla wiilkaygu muxuu la qayliyaa baan leeyahay, ya balaayadan City aa ku xiriirto magaalada Manchester kala dhisa bay leedahay. Habartii dheer usoo yaabtay xalay oo waxay aragtay wiilkiisa wiilkeeda waxa waalaya in nimankan ay balaayo yihiin. Ruuxu wax lala tartami kara ma ay leedahay, wiilkaygu wuxuu la tartami waxaan wax ka qaban kara keligiis maahan bay leedahay. Macnaha yaabka le ka keenay shanta gool markay xalay aragtay kooxdii taageeris lagu shubayo. Midda kale, Messi waa laga shakiyey, xataa waxaa ka shakiyey Gary Lineker oo nin Messi aad u jeclaa. Wuxuu yidhi mataqaanaa Messi 35 jir ayuu noqonayaa bisha June ee soo aadan. Runtii hadda waxaa muuqanaysuu leeyahay waxaan ka filaynay labada kabiirba inay hoos usii dhacayso, maxaa yeele xalay Messi hore ayuu khasaariyey, bandhigiisa ugu fiicnaana ma haysta ayaantan. Marka wuxuu Lineker aaminsan yahay Messi hadda 5 jir buu noqonaya yuri June, Ronaldo wuu noqday 30 sano jir. Hadda kadib waa in mataqaana ay yaraataa uu leeyahay waxaan labadaas nin ka filaynay, inkastoo weli wax cajiib ay samayn karaan, laakiin Messi hadda kadib wax loogama fadhiyo uu leeyahay. Micnaha fans markaa tahay wax badan baad ka filan, waxaad malaynaysaa weli inuu Messi Messigiis yahay malaynaysaa micnaha. No buu leeyahay, hadda kadib labadooda wax saas oo laga filayo ayaanu jirin buu leeyahay Lineker oo taageero Messi ahaa. Marka haddii weli aad umalaynayso Messi inuu Messi hore yahay, wala waa ku siran tahay, Ronaldo Ronaldo hore yahay waad ku siran tahay lagu leeyahay runtii. Midda kale, Thierry Henry ayaa runtii inbaba ku tilmaamay mid kamid ah ciyaartooyga kabtiisa gashan kara.
Kadib markuu xalay intuu gees ka soo galay sidiis gool u dhaliyay. Richards iyo maxaa dhahayay falanqeeyaashii ciyaaraha Ferdinand ku jiray, Henry ku jiray, aad bay u qosleen, u dabaaldegeen markii Mbappe xilli dambe goolkaas dhaliyay. Waxaanu Henry aaminsan yahay in ninkan uu ka mid yahay ciyaartooyga tirada yar ee kursigiisa ku fadhiisan karaya, yani isagoo heerkiisa gaari karaya, maadaama Henry ku khatar badnaa goolasha geeska laga dhaliyo. Midda kale, Mbappe waxaa la arkay xalay isagoo la baashaalay Benzema oo ku dhahaya: "Waryaha, mayaanan dhaawacnayn? Ya maxaad ka waryaha, waana soo gaadaysaa miya?" Camal labadoodu macna waa laba nin saaxiibo. Mbappe wuxuu lagu qalqaalinayo Madrid aado xilli maadaama Benzema baryahan dhaawacnaa, waxaa la yidhi: "Haye, wada dhaawacneed, maxaad garoon kusoo kasoo doontay?" baa la yidhi, mogtahay. Mbappe wuxuu sheegay inaan weli go'aansan mustaqbalkiisa, laakiin waxaan u ciyaaraa uu leeyahay haddan ka tirsanahay mid kamid a kooxaha ugu fiican dunidu, balse wuxuu leeyahay inta karaankayga ayaan u shaqaynaya wuri, waan arki doonaa xagga dambe waxaa dhaca, yani waa socdaaye. Midda kale, Ancelotti wuxuu ku tilmaamay Mbappe inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiican Yurub ayuu ku tilmaamayo. Xilli PSG madaxweynahoodu Nasser Khalifa uu yiri: "Mataqaana wax xiriir nagalama dhexeeyo," uu leeyahay Real Madrid. Ya kadib Mbappe arrinkiisa, Mbappe niman iga soo doonanaya ma xiriir fiican igala dhexeynaya wuri. Macnaha madaxweynaha PSG marka wuxuu qiray in kooxda Faransiiska Real Madrid wax ilaaqaad aanu kala dhexayn, kadib markay isku dayeen in Mbappe ay ka basraystaan, maadaama saacadii lasoo dhaaf la sheegay Mbappe ninka la yiraahdo madaxweynaha Real Madrid iyo kana isla fariisanayaan. Wuxuu yiri: "Real habi ishiin wax ilaaqaad ma igala dhexeeyo," leeyahay aniga. Ya ninka iga soo doonto Mbappe oo ciyaaryahanka ugu fiican iga rab inuu iga qaato, ma cilaaqaad fiican la yeelanaya uu yiri macnaha. Midda kale, Miju oo ah ninka Haaland uu ku daydo, Haaland Miju uu ku daydaay ya, ayaa wuxuu sheegay haddii Mbappe uu aado Real Madrid buu leeyahay, waan huwa uu leeyahay, Haaland wuxuu aadi doonaa wuri kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Miju mataqaana waa nin Mbappe xaaladiisa aad, waa ninkii Haaland xaaladiisa la socda weeyaan. Ileen Haaland waa ninka ku dayday Miju, waa lama filaan weeyaan. Miju oo iska Miju ah waa iska roon, laakiin isagu ka dareemaan u ahayn, haddana Haaland baba iska jeclaaday ninka kan oo waaba ku daydaa buu leeyahay, herogay buu ku leeyahay. Isagoo la hadlaya Cadena Ser wuxuu leeyahay Miju oo ka warhaya xaaladda Haaland: "Haaland anigu waa sheekaysanaa," buu leeyahay, "ma malaynin wiilka inuu Dortmund wax badan sii joogi doono. Haaland wuxuu rabaa inuu ku biiro koox u tartami karta Champions League, tartan weyn ku guuleysan karta. Haddii Mbappe uu aado Madrid," buu leeyahay, "waxaan aaminsanahay," buu leeyahay, "oo aan malaynayaa in Barca ay noqon doonto kooxda ugu cadcad ee qaadan karta," uu leeyahay Haaland. Marka ma jeedaa, Haaland mar walba islama garab ciyaari doonaa ninka la yiraahdo Mbappe, wuxuu isna aadi doonaa ninka Barcelona, legendkiisa baana midaas xaqiijiyay. Reer Barcelona hambalyo. Man City waxaa la sheegay in Fernandinho Itixaad mataqaana heshiis halkoo sana kale ay siin doonaan. Ninkan mayda soo aada 70 sano jir buu noqonayaa, halkoo sana heshiis baa loogu diray baa leeyahay, si xagga dambe shaqaalaha Pep Guardiola qayb kaga noqdo ama uu sanad kale Man City ugu sii ciyaaraba. Xilli Leao arrinkiisa weli Newcastle iyo Arsenal isku hayaan baa lagu leeyahay. Runtii ninkan Arsenal baa doondoonaysa Milan u ciyaara, kaasoo xilliyeedkan aad u fiican oo xil la sheegay Man City inay afduwanayso ciyaaryahan Brazilian ah oo la yidhaahdo Savio. Arsenal ay doondoonaysa muddooyinkan January aad u raadinaysay inay afduubtaan bay doonayaan baa leeyahay, wiil khatar badan oo Atletico Madrid, Atletico Mineiro u ciyaara, 17 sano jir ah, lagu naanayso Savinho, waana wiil garabka ilaa iyo weerarka ciyaari kara. Saaxiibayaal, nabadgelyo.